Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, ahna guddoomiyaha guddida badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay guddidoodu ay ku yeesheen ay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo bandhigeen meelaha ay doonayeen guddidoodu ay ka howlgasho ee lagu soo celinayo hantida ay ummaddu wada lahayd, isagoona wasiirka hoosta ka xariiqay in guddidoodu ay ka shaqaynayso sidii gacanta shacabka dib loogu soo celin lahaa hantidii maguurtada ah ee xukuumadihii kala dambeeya ee Somaliland gacantooda ka baxay. Wasiir Cabdilaahi Goodax Barre oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Maantay waxay nasiib wanaag noo ahayd inuu nagala soo qayb gala prime ministerka guddiga shirkiisii. Muxuu ahaa, waxay ku kordhisay guddiga kasoo qaybgalka prime ministerka muxuu ahaa talo iyo dhiirigelin iyo muxuu ahaa taakuleen intaba. Muxuu ahaa, maantay ajendaha aan ka hadalna waxay ahayd inaan muxuu ahaa prime ministerka usoo bandhigno sidaan isku qaabeynay iyo muxuu ahaa meesha aan wax ku wadno. Sidoo kale waxaan looga hadlay meeshii guddiga howlihiisa ay ka geli lahayd muxuu ahaa tubaha. Guddiga waxaa la isla qaatay in howlaha guddiga ay kamid noqoto tubaha shaqooyinkeeda. 2019 iyo muxuu ahaa 19-ka sanadkan guddiga waxqabadkiisa ayaa laisku soo hadal qaaday. Guddiga inta badan marka haddaan idin dul maro, muxuu ahaa, waxaa lagu tala gaaray oo in marka u horeyso sidii guddiga mandatekiisu ahaaba in la xogti la aruuriyo oo dhulka dowladda meesha uu ku yaalo iyo deegaanka uu ku yaalo muxuu ahaa la tirakoobo dhulka noociisa, kadib haddana la khaanadeeyo muxuu ahaa xogtaas oo la ogaado muxuu ahaa khaanado badan la kala geliyo, si khaanad walbaba markaas siyaasad iyo istraatijiyo dhulkaas dowladda kuwa maqan ay muxuu ahaa kusoo noqdaan. Waxaa la isla gaaray in wasaarad walba loo soo bandhigo inay ugu yaraan muxuu ahaa saddex hanti aan muxuu ahaa cidna haysan inay gacanta kusoo celiyaan, iyo labo, ugu yaraan labo la haysto inay soo celiyaan kana shaqaysiiyaan. Marka arrimahaas waxaan kusoo bandhigi doonaa shirarka soo socda ee golaha wasiirada. Sida wareegtada prime ministerka baa ka arkaysay, waa waddanka oo dhan. Waddanka oo dhan markaan leenahayna, gobollada waqooyi way ku jiraan. Hantida waddanka meel kasto ay ku taalo ayaan annaga mas-uulkana kama nihin keliya Xamar, dowladduna Xamar keliya kama shaqayso. Marka waa waddankoo idil. Warkaa horeu noo soo gaaray waa war iska maran habaabina oo la raba in yani mataqaanaa inta badanna dadka hantida haysta ayaa suuqa geliyay, Xamar keliya laga rabaa iyo wax.